Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa maalin Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Febraayo sanadka 2020. Qodobada wararka xiisaha badan ee ku saabsan Soomaaliya iyo dunida inteeda kale ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah aabbaha dhalay Caaisha oo ka hadlay toogashadii maanta lagu fuliyey qaar ka mid ah raggii loo xukumay kiiskaasi. Aabba Eliyas oo saxaafadda la hadlay waan idiin soo gudbi doonaa. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay in dalka lagu soo duulay, dowladda Soomaaliyana ay ka gaashaamatay duulaankaas. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho Jenaraal Xijaar waan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ciidan horley geysay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagu soo waramayo in dhaqdhaqaaqii ciidan iska soo horjeeday kii ugu xooganaa maanta laga dareemayo, xilli ay dowladda Kenya dhankeeda ciidan soo dhigtay xadka Gedo. Waan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan arrimaha gobolkaasi iyo halka ay wax marayaan. Macalinkii xulka qaranka Soomaaliyeed oo shaqada isaga tagay sababo la xiriira amni daro soo wajahday waan idin haynaa. Madaxweyne Farmaajo oo dalka Itoobiya kula kulmay madaxweynaha Midowga Yurub, arrimaha ay ka wada hadleen labadaasi mas-uul waana eegi doonaa iyo waxyaabihii la isla meeldhigay. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, saaxiibada qiimaha iyo qadarintaan laga mudan. Channelka subscribe aadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladana xiga. Haatanna kusoo dhawaada, daawadayaal, qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maanta oo Tallaado ah waxaa halkaasi lagu toogtay raggii loo xukumay kiiskii Caaisha Elyaas. Labada ruux ee xukunka dilka lagu fuliyey ayaa kala ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana toogashada ku fuliyey ehelada Caaisha Elyaas, iyadoo sidoo kale goobta ay ku sugnaayeen dad badan oo daawanaya toogashadaasi. Waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa ee fagaaraha lagu toogtay labadaasi shakhsi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Dilka labadaasi xubnood kadib waxaa warfiyeenka la hadlay aabba Elyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay marxuumadda, waxaana uu sheegay in maanta uu dareemayo kalsooni, sidoo kalena uu ku qanacsan yahay xukunka lagu fuliyey labadaasi ruux. Elyaas Aadan ayaa soo dhoweeyey toogashada lagu fuliyey Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale Cabdishakuur Warsame Dige, isaga oo sheegay inuu ku faraxsan yahay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xukunka la fuliyey uu ahaa mid si xaqa u dhacay, waxaana uu sidoo kale sheegay inay ka codsadeen labada ruux ee xukunka toogashada lagu fuliyey cafis, islamarkaana uu iska cafiyey. Waxa uu yidhi: "Waxaan is arki doonaa maalinta qiyaamo." Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday sababta Cabdisamed Cabdiraxmaan Warsame oo ahaa ninka saddexaad ee isaguna xukunka loogu riday kiiska Caisha Eliyas aanu loo tooganin maanta. Elyaas Aadan ayaa carabka ku dhuftay inay isku afgarteen isaga iyo qoyska ninkaasi in dib loo dhigo muddo 10 cisho ah, haatanna u socdo wadahadal. "Innaga iyo qoyska Cabdisamed ayaa si wada jir ah uga codsanay maxkamadda in xukunkaasi lagu riday ninka fulintiisa dib loo dhigo. Wadahadal ayaana noo socda, mas-uuliyiinta Puntlandna waa ay naga aqbaleen." Sidaasi waxaa yidhi Elyaas Aadan oo ah aabbaha dhalay Caaisha. Kiiskii Caaisha Elyaas oo qaatay muddo dheer ayaa maanta waxaa la toogtay laba ka mida dadkii loo xukumay gabadhaasi. Falkii Caaisha Elyaas ayaa dhacay sanadka markuu ahaa 2019-kii bilowgiis, iyadoona argagax xoogle ay ku reebtay ummadda Soomaaliyeed, si gaara qoyska inantaasi. Falkaasi ayaa ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, goobtaasoo ay ka tiriso Puntland. Deegaanada Puntland waxa ay ka mid yihiin goobaha sida joogtada ay uga dhacaan sanad waliba tacdiyada dhanka galmada sharci darada la xiriira. Hay-adaha caalamka ayaa ka digaya sii socoshada falalka la xiriira kufsiga ee ku kordhaya deegaanada Puntland iyo qeybaha kale ee dalka. Taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday qodobo amniga la xiriira. Jenaraal Xijaar ayaa hoosta ka xariiqay in amniga dalka lagu soo duulay, dowladda Soomaaliyana ay ka gaashaamatay. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in la qarxiyey kaamarooyinkii lagu xiray qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in la diidan yahay dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, in amniga dalka ay sugaan ciidamada amniga. Taasi wuxuu yidhi waa mid loo diidayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed horumarka. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin ayay qaadi doontaa oo la xiriira wax ka qabashada xaaladda amni dare, sidaasi waxaa yidhi Jenaraal Xijaar. Waxa uu sidoo kale taliyuhu sheegay in la diidan yahay in Soomaaliya ay qaran noqoto, balse waxa uu ku goodiyey in arrimahaasi oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka qabanayso. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in sugidda amniga uu qof walba mas-uul ka saaran yahay, islamarkaana ay muhiim tahay in lala shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa sababta, buu yidhi, hay-adda socdaalka iyo booliiska ay u wada shaqeeyaan, si wixii dalka soo galaya hay-adda socdaalka ay ula socoto, booliiskana amniga gudaha uu u ilaaliyo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay falalidii ku ah amniga ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xilli ciidan fara badan oo kuwa qaranka Soomaaliyeed ka mid ah dowladdu ay geysay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada magaalooyin fara badan ay gacanta ku dhigeen, maleeshiyaad hubaysnaana ay ka saareen goobahaasi, xilli ay dowladda Soomaaliya weli kuraad joogto Cabdirashiid Janan oo maalmo ka hor ka baxsaday xabsi uu kaga xidhnaa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidan geysay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya Ceelwaaq ayaa sheegaya in ciidan aada u fara badan oo ka mid ah kuwa militariga iyo booliiska dowladda Soomaaliya ay gudaha u galeen Ceelwaaq. Ciidamada oo aanay jirin cid ay iska caabin kala kulmeen ayaa fariisamo ka samaystay gudaha degmada Ceelwaaq iyo daafaha degmadaasi. Ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha horkacaysa ciidanka iyo maamulka degmada Ceelwaaq, balse tani waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu daabulay Gedo ay horey gacanta ugu dhigeen Doolow, Luuq, Beledxaawo, Garbahaarey iyo Baardheere. Ciidamada ayaa la wareegitaanka Ceelwaaq waxay noqonaysaa in ay gacanta ku dhigeen goobtii ugu dambeysay ee maleeshiyaadkii Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ku sugnaayeen in muddo ah. Warar ayaa sheegaya in ciidanka Ceelwaaq ka gadaal ay usii wareegi doonaan dhanka Jubbada Hoose, deetana ay u gudbi doonaan Jubbada Dhexe. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya kal hore waxa ay shaaca ka qaadeen in Al-Shabaab laga saarayo gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Jubbooyinka. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa ah halka sida aadka ah ay ugu ballaaran yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, muddo sanado oo badanna ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ciidan soo dhigtay xadka ay la leedahay Soomaaliya. Ciidan fara badan oo kuwa militariga Kenya ah ayaa lagu arkayay maanta magaalada Mandheera, goob xigta dhanka degmada Balad Xaawo. Ciidankaasi waxa ay ku biireen ciidamo taabacsan Cabdirashiid Janan oo iyaguna ku sugan Mandheera, halka ciidamada dowladda Soomaaliya ay iyaguna difaacyo ka samaysteen Balad Xaawo. Waxaa laga cabsi qabaa isku dhac dhexmara ciidamada dowladda iyo kuwa Kenya ee taageersan maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan, sida ay kusoo warmeen ila deegaanka oo Beled Xaawo ku sugan. Xaaladda halkaasi ayaa kacsan, waxaana baqdin xoog leh ee lasoo daristay bulshada ku nool Beled Xaawo iyo deegaanada kale u dhexeeya Mandheere iyo Beled Xaawo. Macalinkii kooxda xulka qaranka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ganian Bashiir Hayford ayaa shaqada isaga tagay 11 bilood kadib. Ninkani oo u dhashay dalka Ghana ayaa sababta uu shaqada isaga tagay ku sheegay arrimo la xiriira dhanka amniga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo uu muddadaas ka howlgalayay. Ganian Bashiir Hayford oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu aada u liito, taasi daraaddeedna uu qaatay go-aanka ah shaqa ka tagista. Macalin Ganian Bashiir Hayford ayaa muddadii uu gacanta ku hayay xulka qaranka dalka Soomaaliyeed ka shaqaynayay dib u soo nooleynta xulka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna markii uu qabtay ama gacanta uu ku dhigay kooxdaas sanadka markuu ah 2019-kii uu wax badan kusoo kordhiyey xulka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale Hayford guulaha muhiimka ah uu gaarsiiyey xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah in ay guula ka soo hooyeen ciyaaro xulka qaranka Soomaaliyeed ay uga qayb galeen qaar ka mid a dalalka Africa, gaar ahaan gobolka, sanadkii tegay ee 2019-kii. Ugu dambeynna, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kula kulmay madaxweynaha Midowga Yurub. Kulanka oo ahaa mid gaar oo u dhexeeya labada mas-uul ayay kusoo hadal qaadeen arrimo la xiriira xaaladda Soomaaliya. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu warbixiyey madaxweynaha Midowga Yurub waxqabadka dowladda Soomaaliya ee 3dii sane ee tegay. Madaxweynaha Midowga Yurub ayaa boogaadiyey horumarka ka socda gudaha dalka, sida amniga, dhismaha ciidanka, dhaqaalaha, dib u habeynta hay-adaha kala gedisan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo arrimo kale oo ay ku tilaabsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Midowga Yurub ayaa sheegay in Midowga Yurub uu isgarab taagi doono Horumarka Soomaaliya, sidoo kalena uu laba jibaarayo caawinta dadka Soomaaliyeed iyo taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxa uu halkaasi kulamo gaargaar ah uu kula qaatay qaar ka mid a madaxda caalamka ee ka qayb galay shirka Midowga Afrika ee ka socda Addis Ababa, kaasi oo lagu wado saacadaha soo aadan in laga soo saaro war mutiyeed ku aadan wixii ay ka hadleen madaxda Afrikaanta ee halkaasi isugu tagtay. Warkiina xilliga kan waa inaga intaa, sidaasi amaan Allah intaa.